Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiiso badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbina aroortanna. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid a naadiga kubadda cagta ee Real Madrid oo dalab rasmiya u soo bandhigtay Maxamed Salaax. Muxuu ka yidhi dalabkaasi? Goormeese ayuu ahaa? Markhaatiga nool isaga ayaa nooga warami doonaa jawaabtii Madrid uu siiya Salaax. Ninkii Materazzi ahaa waxa uu ku maadeysanayaa Juventus beesadaadis ma dhaafaan, xidigo gadashaba iska daa, soo urursiga xidigaha bilaashka intuba way ku daaleen, koobna kuma guulaystaano, final haddaad aragto waa ku khasaaraan. Materazzi wax badan ayuu ka sheekaynayaayo. Willian afka buu furtayoo Lewandowski waxa uu leeyahay kama baqayno annagu corona, oo miyaadan garanayn innagu inaanu nahay Jarmalka? Miyaydaanu garanayn innagu inaan la mid ahayn biyaalka iyo Talyaaniga iyo Spain? Klopp oo isaguna hadlay. Warar kale ayaan kaaga hayaa: Barça oo garaacday Manchester United iyo City oo garaacday United. Warar kale ayaan kaaga hayaa: Corona oo kooxa Talyaaniga ku dhuftay. Intaa iyo ka badan barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Anigoo Cabduqaadir Kayska idiin soo saaray. Meel kasta oo aad joogtaan, subax wanaagsan.
Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad usoo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin.
Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Naadiga kubadda cagta ee Borussia Dortmund wararka laga helayo waxaa lagu leeyahay habeenkii xalayto lahaa ninkii Haaland ahaa isagoo hadlay kadib markii afar gool ay ku xasuuqeen kulankii derby kooxdii ay la ciyaarayeen ciyaartii Signal Iduna Park, ciyaarta oo ahayd mid Schalke iyagu ay ku martigeliyeen kulamada 26aad ee horyaalka wadankaasi Spain. Haddaba ciyaar xiiso badan waxaa la arkay ciyaarta gabagabadeedu garoonka oo faadi ah ama faaruq ah oo cidna garoonka aysan fadhin ayaa la arkay. Markaa raggii kooxda kubadda cagta Dortmund matalayay inay u tageen goobtii taageerayaashu fadhiisan jireenoo markaa u sacabtumay, isla markaana horyaasha ayaa waxay weydiiyeen ninkii Haaland ahaa: "War waxaa la yidhi garoon faaruq ah ayaad inta u tagtaan halkaas, isla markaana aad u sacbinaysaan, taageerayaal lama jooge, xitaa hal qof oo waasho waa la arki jiray, laakiin dhammaantiin mas in laydin madax maro, xaalku waa sidee?" Laakiin wuxuu isagu yidhi: "Waxaan ugu talagalnay," isagoo dhoola cadaynaya, "cushaaqdeenna, taageerayaasheenna." Marka naadiga kubadda cagta markaasi Borussia Dortmund xidigan yaa qaadanaya hadda ma arkaan. Markaas baa lagu leeyahay waxay ka daba ordaysa waxa Ilaahay og yahay. Haddaba horyaalka wadankaasi Talyaaniga, horyaalka kale ee wadanka Spain ayaa qalinka lagu dugay heerarkooda koowaad. Waqtiga tababarka lagu soo noqonayo, waqtiga tababarka waa la isku yimid, waa la isku yimid. Haddaba waxaa lagu leeyahay muddo baanu lahayn, goormay bilaabanaya? Goorma, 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 goorma? Hadda tababar wadareedka ayaa la qorsheynaya, isla markaana toddobaadkan ayaa lagu leeyahay iyagu waxay yihiin kuwa markaasi rajaynayo. Hore baa loo bilaabay xidig kastaa keligii inuu tababarto, laakiin hadda waxaa lagu leeyahay maalmaha soo aadan waxaa la ogolaanayaa si rasmina qalinka markaasi loogu dugay in la tababaran karayo. Toddobaadkan gudihiisa ayaa la arki doonaa horyaalada Spain iyo weliba Talyaaniga oo iyagu la arki doono xidigahooda oo markaasi wadajira u tababaran doono. Talyaaniga marka iyo weliba Spain waxay doonayaan ama ka maseerayaan Jarmalka. Jarmalku guulaystayaal bay noqdeeno. Marka Jarmalka weli waa sheedaba markaasi laga eeganayaa. Waxaa laga warqabi doonaa ama laga wardhoori doonaa ugu yaraan 2 toddobaad ilaa iyo 3 toddobaad si wax ku wadaan. Kadib markaa waa lagu dabafayli doonaano. Haddii markaasi uu fashilmana waxay noqon doonaa kubaddii oo idin mid fashilanta, laakiin waxaan rajaynaynaa kubaddu inaysan fashilmin. Maxaa nahay annagu? Dhiiggeenna baa kubad ku shaqaynayo, maxaa yeelay kubaddu waxay tahay mid markaasi annagu aan marna ka maarmi karin cishqiga kubadda loo hayo, waayo siyaasadda annaga boos noogama banaano, laakiin kubad. Haddaba ra-iisul wasaaraha wadankaasi Talyaaniga isagu wuxuu sheegay markaa isa tababaran karaan xidigo, isla markaana Isniinta si rasmiya loo bilaabi doono. Liiga ayaa la qorsheeyey koox koox inay u tababaran doonaano, macnaha tira xidigo markaasi laysu ururin doono, iyaguna ay tababaran doonaan. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi marka isaguna Isniinta ayuu qorsheynayaayo, marka waa la arki doonaa. Wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalkaasi Talyaaniga: beritoole laga bilaabo 18-ka May waxaan dhihi karaynaa, buu yidhi, meelo badan baa markaasi dib loo bilaabi doonaa, gaar ahaan timajarayaashii iyo weliba horta kii timajara ahaa.
Nin kastoo markaasi timajaro joogi jiro barbieri ahaa, maxaa iga dhigay timajaraha laga keenay? Inta markaasi lala dagaalamaya meelaha kale isagaa ka darnaa, sababtoo ah isagu waxaa lagu leeyahay meelaha ugu halista badan ayuu ka mid yahayo oo dadku ay ku kala qaadi karayaan. Haddaba waa kaayo naadiga kubadda cagta ee markaasi Parma. Naadiga kubadda cagta Parmana waxay sheegtay xidigo ka mid ah safkeeda in karantiin loo diray, islamarkaa natiijooyinka baaristii corona lagu sameeyey iijaabi inay noqdeen amaba positive ay noqdeenoo laga helay. Bayaan ay soo saartay naadiga kubadda cagta Parma ayaa waxaa si rasmi u sheegtay ku dhowaad 60 ruux ayaa lagu leeyahay oo markaa baaris lagu sameeyey ayaa la ogaaday oo dhanka dhiigga ay mareen. Waxaa lagu sheegay in iyagu ay ahaayeen xidigo ka mid ah safka kooxda kubadda cagta Parma kuwa ku jira, islamarkaana caabuqan iyagu jirkoodu uu siday. Haddaba waxaa lagu leeyahay xidigahaas iyagu waxay ahaan doonaan kuwa markaa karantiil ku jiri doona. Naadiga ayaa sidoo kale xaaladeeda laga warqabi doonaayo oo laga wardhoori doonaa. Marka naadiga kubadda cagta Bayer waqti markaa la qorsheynayo in kubadda cagta ay soo noqoto, gaar ahaan tababarkii markaa wadanka Talyaaniga la soo celiyo. Ra-iisul wasaaraha wadankaasina si rasmi ayuu Sabtida u sheegayo, wuxuu yidhi 18-ka wixii ka dambeeya waa la furo markaa timijarayaashii, maqaayadihii, meelihii kale waa la bilaabi karayaa. Sidoo kale waxaan dalbanayaa, buu yidhi, kubaddii ha la soo celiyo. Marka koox koox baa loo tababaran doonaayo. Farxadduna maanta waxay tahay Talyaanigiina waa noo soo noqonayaa, sooma dheero, muddo yar baa ka dhiman, kadib waanu arki doonaa iyadoo kubadda markaa la bilaabayo. Waa ka haddaba horyaalka wadankaasi Ingiriiska isaguna waxaa la qorsheynayaa isla toddobaadkan suuragal ay tahay tababarka in markaa naadiyada ay kusoo markaasi laabtaan marka iyagu ay maraan caabuqa corona tijaabadii loogu talagalay oo caafimaadka, tijaabada caafimaadka ay mari doonaan oo caabuqa corona loogu talagalay. Sidoo kale Isniinta ayaa markaa shir jiri doonaa, isla markaana loogu codeyn doonaa brotokoolka loogu talagalay tababar wadareedka iyo weliba sida laga yeelayo hanaanka loogu talagalay dhamaystirka. Premier League ayaa ka arrinsanaya qaabka loo soo celinayo ayaa la leeyahay. 26-ka bisha Juun ayaana dhici karaysa markaa dib iyagu in markaa ay u gaarsiiyaan. Dib u dhacna waa maqli karaynaayo haddii la yidhahdo 26-ka Juun ha la gaarsiiyo, taana waa iska suuragal. Laakiin tababarka ayaa lagu leeyahay inay dhici karayso markaa naadiyada, waxaana la filayaa brotokoolka tababar wadareedka iyagu in la soo celiyo, isla markaana naadiyada kala duwan iyagu markaa xidigahooda ay qalinka ku dugaan inay tababaran karayaan kadib markay maraan caabuqa corona tijaabadiisa. Haddaba Marcus Thuram iyo weliba Boyata oo markaa laba naadi horyaalka wadankaasi Jarmalka iyagu ka kala tirsanaysa, markaana Hertha Berlin iyo Borussia Mönchengladbach labadu waa u kala ciyaara ayaa lagu leeyahay way dabaaldeganaysa, markaana qaab waaliya ayay shalay toole markaa sameeyeen. Si weyn baa loo dhaleecinaya. Weliba waxaa leeyahay xiriir kubadda cagta wadanka Jarmalka xitaa xalay waxaa soo baxday inay ka arrinsanayaan sidii loo ciqaabi lahaa. Haddaba warbaahinta dalkaasi Jarmalka ayaa waxay ku waramaysaa hadda xiriir kubadda cagta wadankaas Jarmalka inaysan qorsheynayn in ay ciqaabaan xidiga lagu magacaabo Julian Thuram iyo weliba xidiga kale ee markaa Boyata oo City isagu ciyaari jirayo. Marka Boyata markii gool isaguna xidig buu shumiyey, si lamid a xidiga kale ee markaa Thuram oo isaguna si waaliya u dabaaldegayo. Marka waxaa lagu leeyahay Dasana ay tilmaamaysaa iyo kuwa kale ee Jarmalka in labadaas xidig iyagu aysan noqon doonin. Thuram waa taqaanaan soo maaha? Waa wiil uu dhalay haliigii xulka qaranka wadanka Faransiiska. Thuram, odaygii markaa nadiga kubadda cagta Juventus caan ku ahaa. Thuram inaan garanayn miyaa jira hadda? Xitaa Baarshawo markii dambe, laakiin muusan calfan waqti qurux badanna kuma qaadan. Xiriir kubadda cagta wadanka Jarmalka wax go'aan ma qaadan doonaan, kuwa ma ciqaabi doonaan ayaa la yiri. Waqti xalay tole ay soo baxday in la ciqaabi doono Hertha Berlin iyo weliba nadiga kubadda cagta ee Borussia Mönchengladbach ayay markaas iyagu u kala ciyaarayeen. Haddaba Barcelona waxay garaacday kooxda kubadda cagta Manchester United. United ayay garaacday baa lagu leeyahay, isla markaana markan waxaa lagu tartamayaa baraha bulshada labadii bilood ee dadku ay karantiilnaayeen, isla markaana karantiilka lagu jiray ayaa la kala ogaanayaa kooxdii markaas heshay markaa garab istaaga taageerayaashii, weliba saameynta ku yeelatay iyo weli wax badanna la hadalayay. Haddaba qaaradda duqda ah kubaddeedu way taagneed bishii Maarso wixii ka dambeeyay, sababtoo ah corona ayaa markaas saameyn ku yeeshayo. Hadda ayaa markaas wax uun ay bilaabanayaano, Jarmalku waa bilowdeen, haddaba kuwa kalena waa la rajeynayaa. Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa Barcelona inay noqotay naadiga markaas ugu badan ee markaa saameyn ku lahayd taageerayaasheeda, isla markaana akoonka Blaugrana ee barta rasmiga iyagu ay ku leeyihiin Twitterka ayaa markaas si weyn u ahaa mid firfircoon, isla markaana waxaa lagu leeyahay 179 milyan ayaa lagu leeyahay oo jeer, iyadoo la arkay labadii bilood ee lasoo dhaafay kuwa taageerayaashu iyagu ay hadalayeen oo saameyntaas ay lahayn oo loo diiwaangeliyey. Weliba.
Instagram-ka rasmiga ayaa 138 iyo markaa 8 milyan iyaguna la sheegayo ha taageerayaashu inay ka heleen. Barcelona waxaa kusoo xigtay Manchester United baa layidhi, 160 milyan ayay markaas Instagram-ka ayay markii hore ka heleen, halkaa 118 milyan iyaguna ay heleen bar kale oo kamid ah baraheeda baraha bulshada. Liverpool ayaa saddexaad markaasi ku jirto, 140 milyan bay iyagu heleen baa layidhi. Real Madrid afraad bay ku jirtaa, 119 milyan baa lagu leeyahayo. Chelsea oo kale waxaa la tilmaamayaa 88 milyan iyagu ina heleen. Juventusna 75 milyan ayaa lagu leeyahay. Bayern Munich ayaa markaas iyagu hadda rajaynaysa kubadda inay soo celiso, marka iyaguna waxaa lagu leeyahay booska ugu dambeeya, kaalinta 10aad bay iyaguna ku jiraan. Marka waa kaayo, Barcelona waxay garaacday Manchester United, marka kaalintaabaa lagu garaacay. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool muxuu ka yidhi Jurgen Klopp kubaddiisa dalka Jarmalka oo la soo celiyay? Isagu waa Jarmal, inkastoo Liverpool markaas Ingiriiska isagu hadda uu xiiseeyo, markaa macallin uu ku yahayo halkaa shaqadiisu ay tahay, laakiin dhalashahaan halkaa buu ka soo jeedaa. Maalin uu ku haminaya inuu noqdo xulka qaranka wadanka Jarmalka macalinkooda. Hadda ninkan waxa wax laga weydiiyey, ka warran baa la yidhi xaaladda iyo weliba iyadoo albaabada xiran yihiin oo taageerayaal aysan soo xadirin ayaa la ciyaari doonaa iyo horyaalka wadanka Jarmalkuna waa uu soo laabtay oo Klopp warkiisa marka wadanka Spain ayaa daabacday oo wuxuu isagu sheegay marka ugu horeysa in markaasi xidigaha daayirada iyagu ay ku ciyaaraan kooxda oo markaasi taageer la'aana. Haa, macnaha wuxuu yidhi jawigu ma aha, uu yidhi, mid la mid ah jawiga kale ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool kooxda koowaad markay ciyaarayso. Ilmaha markay ciyaarayaan taageer la'aan waa ciyaarnaa buu yidhi, laakiin marka la fiiriyo bila ayaan markaasi taageer la'aan ahaan doonaa. Waxaan rajaynaynaa buu yidhi sida Jarmalka markaas inaan guulaysano, kadibna Ingiriiska iyo kuwa kale laga dabaqo. Marka waa kaayo, kubadda Jarmalka ayaan ku tusaale qaadanayna buu leeyahay ninka Klopp. Lewandowski, xidigan kooxda kubadda cagta Bayern Munich, waa uu hadlayaa, isla markaana Bundesliga soo celintiisa iyo weliba waxyaabo kale ayuu ka hadlayaa. Tan iyo bishii Mars ayaa la tilmaamaya corona markaas isagu inuu taagnaayo. Weliba horyaalka wadankaas Jarmalka ayaa la tilmaamayaa in markaa shalay tuula la baasayo. Ha, Bayern Munich maanta ay ciyaaraysaa, isla markaana waan ku hayaa rikoorada iyo weliba waqtiga ay ciyaari doonto intuu waad maqli doontaayo. Daily Mail ee wadanka Britain waxay tilmaamaysaa isagu inuu yidhi aad baan ugu faraxsanahay Bundesliga inuu soo laabto. Ha, mar kale waan ciyaari doonaa garoomada ayaan soo arki doonaa buu leeyahay. Waxaan rumaysanahay Jarmalku inuu noqon doonto mid markaas iyadu haatan dhinac ay ku dhigtay oo corona ay ka adkaanayso, isla markaana kama baqayno annaga buu leeyahay. Waxaan nahay kuwa nafiskooda leh, isla markaana ku kalsoono garoomada wax badan kusoo bandhigi doona. Si weyn ayaan isugu kalsoonahay buu leeyahay ninka Lewandowski, isla markaana meel baan saari doonaa. Weli wuxuu ka hadlay taageero la'aan in la ciyaari doono, isla markaana waa la weydiiyey ka waran saameynteedu. Wuxuu sheegay saameyn inay iska jirayso, balse iyagu ay dadaal ku bixi doonaan sidii markaas iyagu natiijo wanaagsan garoomada ay ugu heli lahaayeen. Taageerayaashan wuxuu u rajeeyey inay ku raaxaysan doonaan garoomada markaas. Haddii aadba imaanaynin, gurihiin ayaad ku raaxaysan doontaan oo telefishinada ayaad ka daawan doontaan buu leeyahay. Sidaas ayuu ku waramayaayo. Xidiga kooxda kubadda cagta Blues Willian ayaa isagu wuxuu ka hadlayaa dooda ku saabsan haddii Arsenal uu aadayo ama Tottenham amaba ay jiraanba wadahadallo uu la qaatay ninka Jose Mourinho maalmihii ugu dambeysay baa leeyahay. Diiqyada ayuu u socdaa, naadiga diiqada ayuu markaas u socdaa. Naadiga diiqyada waa taqaanaan sooma? Ha, awa naadiga diiqada waa naadiga, awa naadiga diiqada Tottenham. Ha, naadiga kubadda cagta Spurs ayaa lagu leeyahay ninkan safkooda ayuu aadi doonaa. Maalmihii ugu dambeysay waa baa la sheegay, isaga ayaa afka furtayo. Ugu dambeyn waa hadlay ninkan, weliba hore buu u sheegay inuusan doonayn heshiis cusub inuu ugu daro kooxda kubadda cagta Blues, isla markaana hadda heshiis la gaari waayey buu yidhi, waan baxayaa, hore buu u sheegay. Haddaba ninkan ayaa wax laga weydiiyey Mourinho haddii heshiis markaas isagu uu la galay amaba ay jiraanba wax uun inay dhex mareen. Wuxuu yidhi ma jirto wax xiriir oo naga dhex maray aniga iyo weliba Mourinho dhowaan. Haa, gurigaygaba kama bixin buu yidhi aniga oo karantiil baa i saaran, inteen ka baxa aniga dadkooda waxaa leediin waan baxday Mourinho iyo weliba war waxaan telefishinada markaan ka arkay anaa yaabay buu yidhi, weliba jaraa'idka xataa teleefonku lama hadlin buu yidhi markii hore, oo hore waa laga yaabaa inaan u sheekaysan, laakiin bilihii ugu dambeeyey maysan dhicin buu leeyahay taas, oo xitaa meel inaan ku kulanay macquul mahayn buu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay xitaa fariin bilihii ugu dambeeyey markaasi annagu kuma kulmina, way jirtaa buu yidhi mararka qaar in markaasi fariimaha iswadaarsano, laakiin hadda ma jirto buu leeyahay wararkaas. Marka waa kaa ninka la yidhaahdo Willian oo isagu sheegay marka inaysan waxba ka jirin wararka tilmaamaya Tottenham. Marka Arsenal malaha war u fiican waayo, ma jecla Tottenham iyo Arsenal isma jecla oo isnacban yihiin. Ninka markaasi halyeeyga kooxda kubadda cagta Inter Milan isagu ciyaari jiray Marco Materazzi, ninka afkiisu waxa waaye waa Ramos kale, weliba waa ka dhib badan yahay. Ha, ninka Marco Materazzi ee naadiga kubadda cagta Juventus ayuu ku maadeysanaya iyo weliba jamaahiirteedu wuxuu ugu maadeysanayaa kuwan. Wuxuu yidhi nasiib darana uu yidhi kuwan maalin la dhalayba maalin maaragtay toddobaadka in laga soo helaya maaha kulaha. Wuxuu yidhi naadiga kubadda cagta Juventus.
Mar kastay final tagto waa guuldarraystaa sanadihii lasoo dhaafay, waana saxo. Juventus very Champions League bay 96-dii markaas iyagu tageeno, waa laga qaaday, isla markaana waa laga Milan baa ka habaarsatay. 2003-dii waad ogeedo, Milan baa ha 2003-dii ayay Milan markaas iyaduna ka qaaday. Barcelona ayaa haddana kasii habaarsatay. Ka waran Barcelona? Real Madrid baa kasii habaarsatay haddana. Maxaad dhihi leedeen adaada? Ka waran Milan iyo weliba Barcelona iyo Real Madrid ayaa wadada u galay, afar jeer ayaa lagu leeyahay sidaas ku dhacday oo final markii ay tagta laga qaadayay. Marco Materazzi ayaa saddex liig qaaday isagoo 2010-kii, markaas Jose Mourinho ay ku guuleysteen iyagu markaa Coppa Italia, markaa horyaalka iyo weliba Champions League way wada qaadeenba. Marka ninkan baa isagu hadlayay bartay Christian Vieri ayaa markaa qadka kula jiray Instagramka, wuxuu yidhi: "Haddii aan ku guuleysan lahayn saddexleyda oo saddex koob aan qaadi lahayn," war wuxuu yidhi, "waa isdili lahaa, waa isdili lahaa." Kulaha been inuu sheegaysaa maahayn, nafsadaada ma dili lahayn. Ha, marka wuxuu leeyahay ciyaartu waxay mid adag, isla markaan wax badan buu ka sheekeeyay qaabkii ay u mareen iyo weliba sida markaa u guuleysteenoo Juventus. Marka wuxuu sheegay mar waliba waxay u baahan yihiin buu yidhi, weli sanado bay u baahan yihiin buu yidhi inay meel fiican tagaan, maxaa yeelay iyagu mar walba waxay isku dayaan meel wanaagsan inay gaaraan, laakiin Inter Milan, war mustawaha Inter Milan wuxuu yihiin buu yidhi mid cajiib ah. Isla markaana Juventus wuxuu sheegay kuwan final hadday tagaan xitaa waa la garaacayaa buu leeyahay, kuwa meel tagaya maaha. Wayne Rooney afka ayuu furtay, isla markaana wuxuu sheegay in naadiga kubadda cagta United ay ku degdegtay ninka la yidhaahdo Louis van Gaal 2016-kii xilka marka laga qaadayay. Ma ahayn waqti munaasib xilka laga qaado. Mirror ee wadanka England baa daabacdayo. Wuxuu yidhi saameyn adag bay ugu yeelatay markaas xilka qaadistii Louis van Gaal, aad baan ugu faraxsanaa in la shaqayntiisa buu yidhi. Hogaamiyihii hore kooxda kubadda cagta United isagu wuxuu sheegay 3 sano markaas isagu waxa uu wax badan ku sameyn lahaa, isla markaana waxaan dareemay buu yidhi in horumar xidigu ay sameynayaan, isla markaana ay ahayd sanadkiisii labaad, wax badanna markaas isagu uu qabtay. Laakiin wuxuu yidhi wax badan baan ka bartay, xitaa marka la barbar dhigo tababarayaasha kale ee aan la soo shaqeeyey kama baran inta aan ka bartay buu yidhi. Isagu wanaag baan u hayn doonaa buu yidhi, mar walba, mar waliba abaal baan u hayaayo. Wuxuu yidhi ma aha keliya in hogaamiyaha kooxdu iga dhigay, laakiin kalsoonida iyo weliba sida markaasi shaqada aan u qabanayna waxay mid aad u fiican buu leeyahay. Louis van Gaal nadiga kubadda cagta Manchester United buu isagu soo leeliyo, laakiin waa la buriyey. Markaas baa la yidhi shaqaa u timid markii xilka laga qaadayo, shaqaa u timid, waxaa la ma shaqaysanaysaa? Kulaha gurigeyga ayaan aniga casiir ku cabaya, markaas lacagtooda baa cunaya yiri kuwan. Markii lacagtooda uu cunayna kadib waxaa la yidhi adiga waa gabowday, guriga aad atriishada jecel la jil. Marka hadda markii dambe waa iska baxay oo kabihii waa iska sii, wuxuu yidhi aniga bas waaye, muxuu ahaa, tababarana ma noqonayo, jaakadiina waa siibay, jecel jilow baan u jeesanayaayo. Duqdiisii ayuu markaa garab ka qabsadayo, xeebaha markaas dalxiis uu la aaday. Marka Rooney wuxuu leeyahay United qalad bay ku ahayd in xilka ay ka qaado Louis van Gaal, maxaa yeelay isagu muusan mudnayn xilka laga qaado, halii buu ahaa buu leeyahay. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal saaka waxay leedahay goolhayaha kooxda kubadda cagta Barcelona rabaa, ha goolhayihii Barcelona rabaa ayay taagan tahay naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Express waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Arsenal inay doonayso goolhaye labaad, isla markaana goolhaye cusub ay doonayaano. Hadda Leno bay haystaan garoonka Emirates Stadium, ninkaasi line up baa isaga ayaa ka ah. Weliba naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal hadda waxaa lagu leeyahay waxay doonaysaa Neto ay soo qaataano kooxda kubadda cagta Barcelona ay ka soo qaataan. Naadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona Catalonianka waxaa lagu leeyahay hadda iyadu waxay doonaysaa xidigan in safkeeda ay ka dirto. Brazilianka waa baxaya, maxaa yeelay koox line up buu ka helo buu doonayayo, maxaa yeelay Marc Andre Stegen baa jooga, halkaa boos lagama helayo. Arsenalna marka maaha nadiga kaliya doonaysa 30 jirkan, meelo kale ayaa suuragala marka safkooda inuu aado. Chelsea hore bay u raadinaysa, Ajax sidoo kale, Sevilla sidoo kale, Atletico Madrid sidoo kale, Betis sidoo kale, Milan sidoo kale. Nadiga kubadda cagta Barcelona dood badan kama qabto baa la yidhi ninkan safkeeda inuu ka baxo. Marka way dhici karaysaa, way dhici karaysaa baa lagu leeyahay. Warkii rasmiga ahaa ee saaka ayaan ku hayaa. Maxamed Salaax ka waran naadiga kubadda cagta Madrid dalab hadday ka gudbisay? Haa, Salaax bay hordhigtay. Salaaxow, dalabkan baan ku siinaynaa baa layidhi, isla markaana kasoo tag kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Liverpool ee imow Real Madrid. War malaki imow halkan Champions League xitaa haddaad qaadi halkaa Ballon d'Or kuma qaadaysid. Waa loo sheegay, Champions League waa qaaday, mana qaadin markii abaalmarintii, mana qaadin abaalmarintii Ballon d'Orkii. Haddaba sanadkii 2018-kii naadiga kubadda cagta Madrid ayaa dalab hordhigtay ninka la yidhaahdo Maxamed Salah. Sidaas waxaa si cad u sheegay ninka la yidhaahdo Hani Ramsey. Waxaa waqtigaasi ahaa Hani Ramsey tababare ku-xigeenkii xulka qaranka wadanka Masaarido. Hector Cuper ayaa markaasi xulka qaranka wadanka Masaarida waday Real Madrid waqtigaa sanadkii 2008 bay ahayd. Salah dalab baa loo soo bandhigayo Real Madrid. Hadda ayaa la sheegaya telefishinka Own Sport ee wadanka Masar laga leeyahay ayaa sidaasi waraysiga lagu xaqiijiyay, isla markaana jiradaha waaweyn ee caalamka sidaas ayay daabacayaan. Kadib markii albaabka uu ka xirtay Madrid, wuxuu yidhi anigu.
Waxaan la shaqeynay, buu yidhi, Hector Cuper, tababar ku-xigeen baan ahaa, buu yidhi. Switzerland baan joognay bishii Maars sanadkii 2018 ay ahayd. Waxaan la hadlayay waqtigaas Maxamed Salaax. Isagu Real Madrid ayaa dalab uga yimid, buu yidhi, oo doonaysa. Xaqiiqdii dalabkaas aad buu u fiicnaa. Salaax wuxuu kala hadlay ninka la yidhahdo Cuper oo tababariya xulka qaranka waddanka Masaarida waqtiga ahaa, wuxuuna go'aansaday ugu dambeyn Liverpool inuu sii joogo, isla markaana meelna isagu ka aadino. Marka Madrid ayaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta. Marka Liverpool waxay doonaysa xidiga inay kasoo qaadato, isla markaana waqtiga Raami Cabaas xitaa waxbaa laga weydiiyey sanadkii 2018-kii. Marka dood fara badan baa ka jirtay, xitaa booqashadiisi meelo kala duwan uu aadayo Madrid. Marka way u sheegtay, war waxaa la yidhi kaalayo, war kaalay, war kaalayo, halkani ma iska daldalanaysaa niyow Salaaxo? Waa diiday. Marka wuxuu yidhi aniga maku jiro warkaaso. Haa, naadiga kubadda cagta Bayern Munich iyo weliba sheekadeedii baa noo soo socota, laakiin suuqii ayaan markaasi janta fagax ku mari doonaayo. Haddaba naadiga kubadda cagta markaasi Manchester United ayaa lagu leeyahay waxay isku dayeysaa inay soo qaadato Skriniar. Saaka sheekadeedu shaati ka weyn bay gashanaysaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxay leedahay ma dhaqaalahaan waa awooda, laakiin naadiga kubadda cagta Inter Milan ma siinaysaa? Waa ninka la yidhahdo Milan Skriniar. City ayaaba lasoo diiday oo Sheekh Mansuur uu wato. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa lagu leeyahay waxay doonaysaa in Milan Skriniar ay kasoo qaadato kooxda kubadda cagta Inter Milan, isla markaana Conte ayay ka doonayaan xidigan ay kusoo qaataan. Isla markaa ninkan ayaa dhici karaysa 52 milyan ganiga sterlinka in qiimaha markaas la duldhigo kooxda doonaysa iyadoo ay ku bixiso. Pep Guardiola ayaa doonaya ninkan safkiisa inuu keeno. Marka waan arki doonaayo. Naadiga kubadda cagta Manchester United waa la garaacay, City ayaa garaacday ayaa lagu leeyahay. Weliba Argentineska xidiga Thiago Almada, wiilka cajiibka isla markaana laga yaaban yahay, ayaa raadaarka maalmihii ugu dambeeyay u saarnaa, isla markaana suuq ayaa si weyn looga hadlayay xidigan. Manchester United ayaa doonaysa, laakiin City ayaa ku garaacday baa lagu leeyahay. Pep ayaa ninkan targetkiisa u yahay, qadka dhexena isagu u xoojin doonaayo. 15 milyan oo ganiga sterlinka ayaa lagu leeyahay itixaad uu ku iman doonaa. Isla markaana ninkan oo waa laga yaaban yahay, isla markaana waxaa lagu leeyahay oo xidig cajiib ayaa la tilmaamaya. Marka waan arki doonaayo. Arsenal Neto ayaan markaas sheegnay iyadoo inay doonayso. Manchester United sidoo kale waxay doonaysaa ninka la yidhahdo Tolisso oo Bayern Munich isagu safkooda ka tirsan. Bayern Munich ayuu safkooda ka tirsan yahay. Waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa doonaysa inay qadka dhexe ku xoojiso xidiga kooxda kubadda cagta Bayern, ninka Tolisso la yidhaahdo, Faransiiska, laacib cajiib. Horta ninka ninkii hela Arsenal oo kale mar baa maqlay way doonaysaayo. Marka Manchester United, Arsenal iyaguna waa rabaan bay dadka ku wareeriyaan, ku wax raba maaha. Haddaba kulamo xiiso badan baa maanta jiri doona. Union Berlin iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich way ciyaari doontaa 7da fiidnimo ayay markaa ciyaarta soo geli doontaayo. 4tii barka galabnimona Köln iyo Mainz ayaa ciyaari doonto. Ha, naadigii eriga, goatkii, naadigii eriga waxa waaye waxay ciyaaraysaa 10 saac bar. Ninkii daawanaya eri ma jiro, laakiin halkaa goat ma ku arki doontaan. Marka waa kaayo malaha reer goat halkaa markaa sii fariista. Goat, goat, goat baan nahay idinkaa yidhaahdee. Marka waa kaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Bayerna 7da fiidnimo aanu eegna. Marka tababaraha kooxda kubadda cagta Union Berlin wata lagu leeyahay isagu waxa uu ku guul daraystay islamarkaana naadiga kubadda cagta Bayern Munich markii uu ka hortagayay. Tababaraha kooxda kubadda cagta Union Berlin, ninkii la yidhahdo Fischer, isagu saddexdii kulan ee ugu dambeysay xiriir ahaa dhammaan tartamada oo idil Bayern Munich markii uu ka hortagay waa la garaacayo. Weli waxaa jirtay kulan markaas isagu koox kale uu waday, weliba isreebreebka koobkii UEFA Champions League play-off-kiisa uu isagu ahaa sanadkii 2012, 2011 waa la garaacay. Marka Bayern Munich saddexdii jeer ee xiriirka marka ay aragtay dhagaha bay ku dhufanaysayo Union Berlin. Bayern Munich waxaa lagu leeyahay waa unbeaten 15kii kulan ee ugu dambeeyay ee markaas iyadoo ay ciyaartay dhammaan tartamada idilo, laakiin 11 ka mid ah waa Bundesliga ayaa lagu leeyahay Bayern. Marka waa kaayo. Serge Gnabry isaguna waxa mid ka goolal badan inta kale xidigaha kooxda kubadda cagta Bayern Munich marka laga tago xidiga Lewandowski, isagoo marka goolal fara badan ninka waxba lagama qaban karaye. Marka waa ka waan arki doonaayo nadiga kubadda cagta Bayern Munich xidigaheedu markaa u diyaar oo la sugayo. Waxaa dhici karaysa marka xidiga culus in lagu arko. Waxaa kamid ah Neuer ayaa kamid ah, Pavard, Boateng ayaa diyaar ku ah, Alaba ayaa la arki doonaayo, Davies, Kimmich iyo weliba ninka Thiago, Gnabry, Muller, Coman, Lewandowski. Coutinho waa maqnaan doonaa, dhaawac dhanka markaasi anqawga ayuu ku maqnaan doonaa baa lagu leeyahay. Sule ayaa maqnaan doona, Tolisso waa maqan yahay, Martinez, Gavi iyo weliba xidiga kale ayaa suuragala marka inay ka maqnaadaan. Hansi Flick xidigaha baa ka maqnaan doona oo sheegi doonaa. Haddaba ninkii markaa Bruno Fernandes waa uu ka yaabay ninkii ahaa kooxda kubadda cagta Manchester uu ciyaarayay ee McTominay. Ronaldo inta taagan buu noqday. Maalmahan dadku waa ku burburtaan oo ku furfuraan oo xoogaa zaad wuxuu yidhi ma socon karayo. Ninkii waxaa la arkay jirkiisa wada murqaa, isla markaana markiisaan loo fiiriyey malaha Ronaldo ma Manchester soo iibsatay mise waa la yidhi. Ninkii Bruno waa ka yaabay, war ma McTominay ma sidaa noqdo dhahay, McTominay ma sidaa noqday buu yidhi. Ha, war waa ka yaabay buu yidhi. Marka absolutely waa ka yaabay marka qaabka uu tababaranayo weliba ninka murqaha uu la soo baxay. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah. Salaam.